Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in ay xirayso nidaamka aqoonsiga wejiga oo ay tirtiri doonto wejiyada in ka badan 1 bilyan oo isticmaalayaal ah, iyadoo shirkaddu ay isku dayeyso in ay kasoo kabsato xiisada xiriirka dadweynaha ee ka dhalatay daafurka faafinta oo ay ku ogaatay sida ay waxsoo saarkeedu waxyeelo u leeyihiin, hana qaadan tallaabooyin macno leh oo lagu saxayo. Xaalado badan oo gaar ah oo aqoonsiga wejiga uu ka caawin karo waxay u badan yihiin in lagu miisaamo welwelka sii kordhaya ee ku saabsan isticmaalka tiknolojiyadan guud ahaan, ayuu qoray Jerome Pesenti, madaxweyne ku-xigeenka sirdoonka macmalka ee shirkadda Facebooka, gaar ahaan shirkadda cusub ee Meta. Waxaa jira walaac badan oo ku saabsan goobta tiknolojiyadda aqoonsiga wejiga ee bulshada, iyo sidoo kale sharciyayaasha ayaa weli ku guda jira ka ay u bixinayaan xeerarka cad oo xakameynaya isticmaalkeeda, ayuu sii raaciyey. Inta ay jirto hubaal la-aanta socota, waxaan aaminsannahay in xadidaadda isticmaalka aqoonsiga wejiga ee kiiska isticmaalka ay ciriiri ay ku habboon tahay, ayaa lagu yiri. Muddo sanada, dhaqdhaqaaqyaasha iyo sidoo kale aqoon-yahanada ayaa soo saaray walaaca in la mamnuuco arrintan barnaamijka aqoonsiga wejigu ay yihiin kuwa midabto koor ah oo loo isticmaali karayo in lagu beegsado dadka madow iyo sidoo kale hurinta sinaan la-aanta iyo sii xumeynta cadaalad darrada bulshada ee caalamka. In ka badan saddex meelood meel dadka isticmaala Facebooka ee maalinlaha ah ee firfircoon ayaa doortay goobta aqoonsiga wejiga, waxaana ay awoodaan in la aqoonsado. Ka saaristooduna waxay keeni doontaa in la tirtiro in ka badan 1 bilyan oo qof oo ah qaababka aqoonsiga wejiga, ayuu yiri Pesenti, oo sidoo kale ka hadlay ama xusay in nidaamyaashu weli ay ku guda jiraan bixinta xeer cad oo arrintaasi la xiriirta. Shirkadan caanka ee baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday muran muuqaal ah oo soo jiidashada kadib markii ninka sirta faafiyey ee Frances Haugen uu faafiyey dukumentiyo muujinaya in cilmi baarayaasha Facebook ay ogaayeen in alaabteeda ay fududeysay xagjirnimada oo ay ugu faa-iideysato isticmaalayaasha nugul sida gabdhaha da-da yar, laakiin madaxa shirkadu waxba kama aysan qaban si ay u yareeyaan arrintaasi. Toddobaadadii hore, Facebook waxay isku badashay Meta Platforms, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay u wareejin doonto diiradda si ay u horumariso madal xaqiiqda dhabta ah ee internetka. Maalintii Isniinta, buunbuuniyihii Heeg ayaa sidoo kale waxa uu qarxiyey astaan, wuxuuna ku booriyey maamulaha guud ee shirkadaasi in uu xilka iska wareejiyo. Waxaanu malaynayaa inaysan u badnayn in shirkadu ay isbedesho haddii maamulka uu sii ahaado ninka iska leh ama sameeyey shirkadda Facebooka, ayay tiri gabadhan oo horey ugu shaqayn jirtay shabakada Facebooka. Sanadkii hore, shirkadaha tiknolojiyadda ee Mareykanka oo ay ku jiraan Amazon, Microsoft iyo sidoo kale IBM ayaa xoqay ama hakiyey iibinta softwareka wejiga lagu aqoonsado oo ay isticmaalaan booliska, iyagoo ugu cogsanaya walaacyada cadaaladda ee bulshada.